Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad, and welcome to our lesson for today on page 63. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, my dear students. Waxaynu la hadlayaa Macalin Maxamed Abiib. Halkani waa Grand Online Academy. Waxaanu qaadan doonaa cashar cusub oo ku yaala bogga 63 ee buggeena grammarka, insha Allahu tacaala. Waxaynu kasoo hadalnay comparative adjective, sifada isbarbardhiga ayaan kasoo hadalnay. Maantana waxaan ka hadli doonaa superlative adjective. Superlative adjectiveka waxaa la dhahaa marka la isbarbardhigayo laba, saddex shay iyo wixii ka badan. Marka hore waxaan barnay laba shay isbarbardhigooga oo ah comparative. Iminkana waa superlative adjective, waxaa la isbarbardhigaya saddex wixii ka badan. Use superlatives, u isticmaal baa la yidhi superlativeska, to compare three or more things. Hal shay baad odhanaysaa waxaasoo kaloo dhan isagaa ka wanaagsan. Haddaad tiraahdo "I am the best student in my class", waxaan ahay ardayga ugu wanaagsan dhammaan ardayda kale marka la barbar dhigo. "I am the worst student, okay, in my class", waxaan ahay ardayga ugu xun classkayga marka la barbar dhigo. Saasoo kale weeyaan, hal shay baa la barbar dhigaya dhammaan inta kaloo dhan, more than three words. Marka let's dive in the lesson and go through the other parts of the lesson. Aan kusii socono cashirka. Sawir badankan ku aragtaan waa family picture, waa qoys weeyaan, aabbo iyo hooyo iyo dhammaan caruurtoodii, saddex caruur ay dhaleen. Ken is the oldest baa lagu yihi. Ken waa qofka ugu weyn, oldest person in a family. Aabbahan Ken la dhaho, ninkaas sawirka ku sawiran, waa ninka ugu weyn qoyska da ahaan baa lagu yihi. Billy is the youngest person in the family. Ilmaha yar, inanka yar halka sare lagu sida Billy la odhanayo, waa ninka qoyska ugu yar. Aabbaha ugu weyn, inankaare hooyada xambaarsanta ugu yar. Good, saas kalaa la sheegaya. Marka hal qof baa la barbar dhigaya dhammaan waxa kaloo dhan. Iminka xagga weynida marka la isbarbar dhigay, Ken ninkaa la odhanaya la barbar dhigay dhammaan inta kale qoyska. Xagga yaraantana ilmaha yar baa la barbar dhigay dhammaan qoyska intiisa kale oo dhan. Saasoo kalea loo isticmaalayaa. Bal sif aynu eegno sifada iyo markaa superlativeka. Adjective waa old. Old, qof da-weyn weeyaan. The oldest, ugu da-weyn. Kii hore wuxuu ahaa ka da-weyn, kani waa ugu da-weyn. Big, the biggest, waa weyn, ugu weyn. Okay. Easy, the easiest, ugu fudud. Friendly, saaxiibtinimo, qof saaxiibtinimo loo bashaasha, the friendliest, ugu saaxiibtinimada badan. Beautiful, qurux badan, the most beautiful, ugu qurux badan. Expensive, qaali ah, the most expensive, ugu qaalisan. Good, wanaagsan, the best, ugu wanaagsan. Bad, xun, the worst, ugu xun. Far, ugu fog, the furthest, masaafo ahaan ugu fog. Tusaalayaashaynu ku soconnaa, insha Allahu tacala. Examples, tusaale. My grandmother, ayeeyday, is the oldest person in my family, waa qofka ugu weyn qoyskayaga, iyadaa ugu da-weyn. Russia, waddanka Ruushka, Ruushiyaha odhan ama Russia, waa Russia, is the biggest country in the world, waa waddanka ugu weyn dunida Russia. This is the easiest test, kani waa tijaabadii ugu fududeyd, I've ever seen, I've ever taken, aan weliga ka shaqeeyay. Tijaabadii ugu fududeyd weligii aan qaatay ama ka shaqeeyay weeyaan. Barry, yarka la dhaho ama inankaasi, cunugaas, is the friendliest guy, waa inanka ugu saaxiibtinimada badan, in the class, waa qof saaxiibtinimo badan oo wanaagsan. Donna is the most beautiful woman I've ever seen. Gabadha Donna la idhaahdo waa gabadha ugu qurux badan aan weligii arkay. Donna, beautiful dumarka loo isticmaalaa, handsome na raggaa loo isticmaalaa. The most expensive shoes, kabihii ugu qaalisanaa, in the world, dunidu, cost $1.5 million, ayaa waxaa lagu qiyaasaya ama lagu baayacay 1.5 milyan dollarka Maraykanka ah. I like all sports, waxaan jecelahay dhammaan noocyada kala duwan ee ciyaaraha, sports, but I like soccer the best, waxaan jecelahay soccer, waa football bay la macno tahay, waa kubadda cagtan aada ugu jecelahay. Picking up garbage, inaad sare u qaado xashiishku, was the worst job I've ever had. Shaqadan xashiishka laga shaqaynayo waxayd shaqadii igu xumayd weligii aan qabtay. Australia, waddanka Australia ayaa lagu dhahay, is the farthest I've ever traveled, waa wadankii waxaa lagu yidhi ugu fogaa aan weligii u socdaalay, wadankii ugu fogaa Aan weligii u socdaalay baa la odhanayaa marka Australia. Good. Waxaa lagu yidhi xaggan, don't forget, ha iloobin, the ha iloobin baa lagu yidhi. Okay, I read newest lesson from Espresso English. Okay, waxaad odhanaysaa I read, waxaan akhriyay, the newest, casharkii ugu cusbaa, newest lesson, ugu cusbaa, from Espresso English, ee meesha la dhaho Espresso. Superlatives baa lagu yihi are often used with the present perfect. Waxaa lala isticmaalaa present perfect plus ever. Okay, superlative kaasaa lala isticmaalaa, ficil tense-ka present perfect la yidhaahdo oo ever lagu daray. This is the best sushi I've ever eaten. Cuntadan sushi la yidhaahdo waa tii ugu ficneedan cuno weligay. What's the most expensive car you've ever driven? Waa maxay gaadhigii ugu qaalisanaa eed weligaa kaxaysa? Waa noocee? The longest book I've ever read, buuggii ugu dheeraan weligii akhriyay, was 500 pages, wuxuu ahaa 500 oo bog. John, inan kala dhaho, is the friendliest person I've ever met. Waa qofkii ugu saaxiibtinimo wanaagsanaa aan weligay nolosheeda arkay weeyaan. Marka superlativeka hal qof baa la barbar dhigaya dhammaan waxa kaloo dhan. Iminka ayeeyo, grandmother, waxaa la barbar dhigay dhammaan familiga inay tahay qofka ugu weyn. Russia, wadanka Russia, waxaa la barbar dhigay dhammaan wadamada adduunka ku yaala inuu ka ugu weyn yahay. Inaad fahanteen ma filaya, my dear students. That's it for today. Hope you find this lesson very useful. See you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.